Asmo Axmed Maxamuud waa gabar 13 jir ah oo muddo la xanuunsaneyd dab ka soo gaaray qaarka hore ayaa waxaa xaaladeeda caafimaad wax loogu qaban waayay gudaha Soomaaliya. Xawo Abuukar Cabdulle oo ah Asmo hooyadeeda ayaa waxa ay dhakhaatiirta u sheegeen in loo qaado waddanka Turkiga. Balse nasiib darro ma awoodaan reeraha Asmo, waxa ayna ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdaba ka codsatay hooyo Xawo inay caawiyaan.
Barakaatu. Halkan waxaan kala hadlay waa anigoo Xaawo Abukar Cabdilla Asma Axmed Maxamuud oo aan ahay hooyadeed. Inantaa yari way iga gubatay iyadoo yar. Iyadoo anigu waxaan u doonay waxay cuni lahaayeen akalkii intaan ugu maqnaayay iyadii ciyaal yarar oo kale iyadoo dab ku ciyaarayaan baa dabkii marada u qabsaday, way gubatay. Dadka jaarka ah ayaa baktiyey, waa la damiyey. Muddo dheer ayaan dhakhtar iyo marba meel dhulka dalka, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Hargeysa, dhulkaasoo dhan lama Adna Aadan ayaa lagu qalay. Dhakhtarka Adna Aadan niman cadaan ayaa qali jiray Mareykanka oo ka iman jiray Nairobi. Adigu qaliimadeedii inantaasi wax badan kagama ay guuleysan, jidhkeeda waa laysu googooyey. Muddo dheer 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 oo haddeer 8 sanado ka dambeysayna gurigay bay isaga kay joogtay, waayo dhaqaale aan ku geeyo meel aan ku qabadsiiyana maba aan haysan oo maan awoodeynin. Marka maalin ayaa Facebook lasoo dhigay inanka Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh la yiraahdo jooga wadanka Australia ayaa nala soo xidhiidhay, lacag buu noo soo diray. Wuxuu yidhi inanteer doonta baasaboorradii. Dabeetana diyaarad baanu soo raacnay, Booso ka soo raacnay, Muqdisho aanu nimi. Baasaboorradii iyo waraaqihii caafimaadka waa naloo sameeyey. Dhakhtarkii marka uu la xidhiidhay, uu inankii noo shaqaynayay uu la hadlayna, wuxuu yidhi $20,000 ayaa lagu qalayaa inantaa yar, qaliinkeeda $20,000 weeyaan. Dhaqaale deema hayno intaa la eg. Ka madaxda baarlamaanka, wasiirada, ganacsatada, hay'adaha, inta haweenweynaha oo dhan dal iyo dibad meesha ay joogaan, waxaanu ka codsanaynaa inay inantaa yar igala qayb qaataan. Waa ilmo yar, inantaa yar mustaqbal bay u baahan tahay, oo qofku waayo markuu weynaado mustaqbal ayuu u baahan yahay. Marka waxaanu u baahannahay inantaa yar inaad nagala qayb qaadataan, maadaama aanu maanta caasimadii joogno oo wadankii Soomaaliyeed aanu joogno, Soomaali weyn. Waxaanu rabnaa inaad nagala qayb qaadataan wixii lagala qayb qaadan karo.
Intee is leedahay marka lagu dabiibi karaa?
Waxaa 20,000, weliba 20,000 keliya naguma filaan karo. Dhakhtarkii baa qaadanaya, nolol baan anagu baahannahay. Caruur baan ka imi, afar ciyaal oo kale ayaan ka imi, iyaguna nolol bay u baahan yihiin. Hooyadayo qof weyno cadabaa haysa oo wax dhaqaala aan haysan. Marka waxaanu ka codsanaynaa Soomaalida meel kasta ay joogto waxay nagu soo caawin karaan inay nagu soo caawiyaan, insha Allah bismillaahi kariim. Saasaan idinku salaamaya.
Intee is leedahay in lagu dabiibi karaa gabadha yar?
Wallaahi adigu Turkiga haddeer waqti meesha aanu ku soconno aan naloo wado waa Turki, oo haddeer aanu u samaysanay waraaqaha caafimaadka iyo waxaa wadanka Turkiga. Marka Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu nala garab galo, isaga awood iska leh.
Walaal, haddii aad awoodid inaad caawiso Asmo, waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.